Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay cilmi baadhis. Waxaanaynu kaga hadlaynaa daraasad ku saabsan sababta ay ganacsiyada yaryari u guuldaraystaan sanadada u horeeya marka la aasaaso kadib. Daraasadan oo ciwaan looga dhigay "Why Small Business Fail: An Empirical Literature Review", taasoo la sameeyey 2025-ka, sanadkan aynu ku jirno weeye, ayaa waxa ay diiradda saaraysay qodobo kala duwan, kuwaasoo ah sababta keentay inay guuldaraystaan ganacsiyada yaryari, sida ama habka la adeegsan karo si looga hortago, iyo cidda looga baahan yahay inay tallaabo qaadaan si loo badbaadiyo ganacsiyada yaryar ee guuldaraysanaya sanadada u horeeya. Daraasaddan waxaa wada sameeyey laba cilmi baadhe oo ka soo jeeda dalka Gaana, waa Richard Deno oo ah agaasimaha Small Business Affairska ee waddanka Ghana iyo Emmanuel Sefo Awuzu oo ah bare sare oo ka tirsan jaamacadda Kumasi Technical University ee dalka Ghana, ayaa waxay daraasadan ku daabaceen joornaalka loo yaqaano ama lagu magacaabo International Journal of Economics, Commerce and Management, February 2025. Daraasadan waxaa loo sameeyey hab ah inay soo ururiyeen xogo kala duwan iyo daraasado laga sameeyey wadamo kala duwan oo caalamka ah, waxaana isbarbar dhigeen maxsuulka iyo natiijooyinka ka soo baxay dhammaan daraasadaha laga sameeyey dunida dacaladeeda. Waxa ayna ku saleeyeen qaacido cad taasoo muujinaysa heerka ay natiijooyinkii wadamadaas laga sameeyey oo dhani isugu soo ururiyaan. Daraasadani waxa ay heshay ama ay ku ogaadeen in dhibta keenta in ama caqabadda soo wajahda ganacsiyada yaryari inay ku guuldaraystaan inay sii jiraan muddo 5 sana ama marka u horeeya la aasaasaba, waxa ay noqotay inay keenayso afar dhibaato oo waaweyn ama afar sababood oo waaweyn. Haddaba waxaynu halkan kusoo jeedin doonaa afartaas sababood ee keenta in ganacsiyada yaryari guuldaraystaan marka la aasaaso ama kadib aasaaskooda. Qodobka koowaad ayaa waxay daraasaddu ogaatay in uu yahay waxaa loo yaqaano financial constraint ama caqabad dhanka maaliyadda ah. Ganacsiyada yaryari, maadaama ay inta badan abuuraan dad aan haysan raasamaal xooggan ama capital weyn, waxa ugu weyn ee ay marka u horeysaba eersadaan ama ay la dhibtoodaan waxa weeyaan xagga maaliyadda oo ku yar, taasoo keenta in ay haysan waayaan capital ay ku horumariyaan ganacsiga, maamulka dhaqaalaha oo aanay aad u garanayn, iyo sidoo kale caqabado ka qabsada dhanka qulqulka lacagta ee ganacsiga ay abuureen iyo suuqa, taasoo keenta in ganacsiyo badani oo yaryari ay ku guuldaraystaan inay sii jiraan, maadaama ay maamulkii maaliyadda iyo haysashadii maaliyadda iyo sidii ay u kharash garaynayeen intuba ay ku yar tahay aqoontoodii iyo haysashadoodii. Qodobka labaad ee ay daraasaddu heshay ayaa keena in inta badan ganacsiyada yaryari guuldaraystaan ayaa waxa uu noqday waxa loo yaqaano managerial weakness, in ay maamul ama habka maamulka oo daciifa, maadaama inta badan dadka abuura ganacsiyada yaryar ay khibradooda maamul hooseyso oo ay yihiin bilow, ama sidoo kaleba in sida ganacsigaa yar loo maamulaya ay qofkaa tahay mid ku cusub. Waxa keenaa in uu maamul uu dhibaato uu kala kulmo dhanka maamulka, taasna ay noqoto caqabad. Sidoo kale waxaa keena oo la xidhiidha management xumada ama maamul xumada inay go'aano khaldan qaataan oo go'aanadoodu ay noqdaan kuwa poor decisions. Sidoo kale, maadaama uu qofku uu yahay qof ku cusub habka maamulka ganacsiga, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu qaato strategy cad taasoo uu u adeegsanayo maamulka. Sidaa darteed inta badan waxaa caqabad ku noqotaa inuu ganacsigii sii jiro. Qodobka saddexaad ee keenay in uu ganacsiga bilowga ama small businessku uu sii jiri waayo ama uu guuldaraysto Ayaa waxa ay daraasaddu heshay inuu yahay waxa loo yaqaano market challenges ama caqabado dhanka suuqa ah. Inta badan ganacsiyada yaryar waxay la kulmaan strong competition amba tartan xooggan oo ay kala kulmayaan shirkadihii hore usii jiray ama ganacsiyadii suuqa kaga sii horreeyey, taasoo ku noqota caqabad inay tartankaa ku guuleystaan ama ay suuqa soo galaan. Dhanka kale, waxaa inta badan ay caqabadi ka haysataa market research. Maadaama ay ganacsiyadan yaryari cusub yihiin, ma helaan fursad ay suuqa ku sameeyaan cilmi baadhis, taasoo ka saacidaysa nooca ay adeegsanayaan ee xayeysiis, nooca product ay soo saarayaan iyo sida ay u horumarinayaan ganacsigooda intaba. Sidoo kale waxaa caqabad ay kaga timaadaa xagga macaamiisha. Maadaama ganacsiga cusubi uu ku cusub yahay suuqii, waxaa adkaata mar walba inuu kasbado macaamiil, maadaama ay muddo ku qaadanayso inuu la qabsado suuqii oo ay macaamiishu aaminaan ganacsigan cusub, islamarkaana ay la qabsadaan. Sidoo kale, sidaa darteed ganacsiyo badan ayaa la dhibtooda qodobkaas ah market challenge. Dhanka qodobka afraad ee ay daraasadu heshay ayaa waxa uu yahay ee caqabada ku keena inay ganacsiyada yaryar sii jiraan ayaa waxa uu yahay waxa loo yaqaano external environmental factors. Waa qodobo kaga imanaya dhanka deegaanka, islamarkaana ku noqonaya caqabad small businesskii inuu sii jiro. Tan waxaa qayb ka noqon karta waxa loo yaqaano government regulationska ama dowladdu iyo xeerarka uga yaala ganacsiga. Marar badan ganacsiyada yaryar waxay la kulmaan caqabado dhanka dowladda ah ama maamulka magaalada ka jira, kuwaasoo noqon kara cashuuraha, diiwaangelinaha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Dhanka kale, waxay noqon kartaa waxyaabaha kale ee isla deegaankaas khuseeya ee la xidhiidha maamulka, sida xasiloonida deegaanka iyo sida ay dowladdu u maamusho suuqa, haddii ay tahay uu suuqu ka jiro ganacsi xori ama haddii uu ka jiro mid ay dowladdu saameyn ku leedahay. Dhanka kale, waxaa caqabad ku ah oo qodobkaas soo hoosgelaya waxaa loo yaqaano economic instability. Haddii dhaqaalaha deegaankaas ama magaalada ama waddankaas uu yahay midaan deganayn, waxa ay caqabad weyn ku noqotaa small businesska, sida sarifka lacagaha, heerka shaqo la'aanta iyo sidoo kale qodobada kale ay ka mid yihiin sixir bararka iyo wixii la midka. Markastoo ganacsi yari uu soo galo deegaan, tusaale uu ka jiro sixir barar ama uu ku jiro sarifka lacagaha oo aad u kala duwan, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kala kulmo. Qodobkan waxaa kaloo sii hoosgelaya waxa loo yaqaano technological challenges ama changes. Haddii caqabado dhanka teknolojiyadda ay amaba waxyaabo isbeddel dhanka teknolojiyadda ay yimaadaan, ganacsiga cusubi waxa caqabada uu ku noqdaa sidii uu la qabatimi lahaa habka teknolojiyadeed ee cusub ee loo guuray amaba uu ula jaan qaadi lahaa. Taasina waa qodob dhanka environmentalka iyo external factorska. Afartan qodob waa afar qodob oo runtii aad iyo aad saameyn ugu yeesha in ganacsiga yari uu ama small businessku uu guuldareysto haddii uu ku guuleysan kari waayo inuu xaliyo. Afartan qodob haddii aynu dubu sheegno oo kale ah dhanka financialka, dhanka managerialka, dhanka marketka iyo sidoo kale dhanka external factorska. Afartaa qodob ayaa ah afar qodob aad iyo aad saameyn ugu leh oo islamarkaana keena inuu ganacsiga yari ku guuldareysto haddii uu la jaan qaadi kari waayo. Daraasaddu waxay soo jeedinaysaa recommendation ama talooyin, kuwaas oo ku socda saddex qolo ama saddex group. Daraasaddu waxa ay ugu horeyn la talinaysaa hal abuurayaasha ganacsiga ama entrepreneurska, kuwaas oo ay kula talinayso afar qodob. Qodobka koowaad oo ah improvement management skills, inay dhisaan oo ay kor u qaadaan xirfadooda maamulka. Qodobka labaad, seek mentorship, inay raadsadaan tababaro ama tababarayaal iyo hagayaal, kuwaasoo ka saacidi kara inay jiho guul ah u jiheeyaan. Qodobka saddexaad, learn financial planning, inay bartaan habka loo maamulo maaliyadda. Iyo qodobka afraad oo ah use data and research, inay cilmi baadhis iyo xog isticmaalaan si ay u ogaadaan. Afartaa qodob oo ah afar qodob oo runtii aad iyo aad u muhiima. Daraasaddu Waxay sidoo kale la talinaysaa oo ay usoo jeedinaysaa recommendation policy makerska ama dadka hogaamiyayaasha iyo siyaasadda gacanta ku haya. Waxay kula talinaysaa inay aada u fududeeyaan in ganacsiyada yaryari ay helaan maalgelin, islamarkaana ay dowladda iyo cid kastoo ka saacidi karta ay ka saacido. Qodobka labaad ee kula talinaysaa ayaa ah inay yareeyaan regulationska ama xeerarka adadag ee lagu soo rogayo in business la samaysto, sida cashuuraha, diiwaangelinaha iyo waxyaabaha kale la xidhiidha. Qodobka saddexaad oo ah inay ku taageeraan digital tools iyo trainings, inay tiknolojiyadda ka taageeraan isla markaana tababaro u sameeyaan. Daraasaddu sidoo kale waxay la talinaysaa cilmi baarayaasha, ay kula talinaysaa inay cilmi baaris fara badan ka sameeyaan qodobkan, sidii ganacsiyada yaryari ay u heli lahaayeen xal ay ku guuleystaan oo noqda mid waara oo islamarkaana guulu gaadhsiiya. Daraasaddan oo runtii ah daraasad ay laga soo ururiyey daraasado kala duwan oo laga sameeyey daafaha dunida ayaa ah runtii mid aad iyo aad u anfacaysa haddii ay ku dhaqmaan dhinacyada kala duwani, gaar ahaan in small business entrepreneurska oo ah talooyin wax ku oola ay ka heli karaan oo ah kuwa anfacaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullaahi.